Daarood wuxuu ku yimid nikaax baa Soomaali, wuxuu ku soomaaliyoobay gabadhaas. Oromadu waa Soomaali, waa Samaale, waa Irir, waa Dir. 28 milyan waa Dir sooca, 10 milyanna waa Hawiye. Horta Oromada 38-ka milyan ay tahayba waa Dir iyo Hawiye, waa odayga Irir aabihiis.
Ninkan aad u jeediin wuxuu sheegayaa Oromadu inay tahay Dir iyo Hawiye, laakiin gabadhan bal jawaabta ay siido ila daawada.
Oromo maanta keenay oo Daarood Ismaaciil loo fogeynayo, maadaama halkaa colaadi maanta ka jirto, anu waxaan u arkaa in Daarood la fogey iyo Isaaq la kala fogeynayo. Sababtoo ana in la kala fogeeyana muhiim ma aha, sababtoo degaan iyo dal iyo dadnimaa naga dhexaysa, mana kala go'ayno, colaadanna way soo koomaysaa.
Caqliga ninka weyn oo odagaa ku jira iyo caqliga gabadha yar ku jira wax badan baa u dhexeeya. Waxay u caddaynaysaa colaadaha maanta jira inaysan dhaawicin isirkiisa iyo faraciisa. In maantay beel Soomaaliyeed colaad kala dhaxaysa oo isirkiisii ninkaan uga tago oo Oromo sheegto, oo weliba Oromadii tay gabadhu ka daba gegeysay oo meel kastoo gala uga daba gashay, ayuu marka dambe wuxuu leeyahay: "War Oromadu waa Dir iyo Hawiye. War adeera, waraa beesha Hawiye ka soo jeeda. Oromo igu isir maahan, igu farac maahan, igu dhaqan maahan, igu dad maahan, igu dhiig maahan. Xiitaa kalarahaan haddaan isi soo ag istaagno dhiigganagu isma yeelanayo." In marka colaaddaa yartahay maanta beel Soomaaliyeed kaala dhaxaysa aad Soomaalinimadii uga baxdid oo aad Oromo sheegatid, arrinkaa dadka reer Somaliland waxaan leeyahay arrin idin qabta maahan. Dadkiinnuna saa ma wada aha. Gabadhaasuba waa Somalilander, abaalmarin bay leedahay. Dadka qalbigoodu Soomaalinimadu kuweyntay ku jiraa, laakiin hal iyo labo odayaal sheeganaya oo lacag la siinayo oo waxaa jira doonaya inay isirkiina dooriyaan. Waxay rabaan Soomaalinimada inay idinka saaraan, waxay rabaan Oromo inay idin geeyaan. Wallaahi oo bilaahi utallaahi, gabadhaa yartaa, wallaahi haddaan gabadhaa maanta lambarkeeda hay lahaa waan abaal mari lahaa, sababtoo ah qofku markuu hadlayo qalbigiisou hadlaa. Qalbigeeda raxmad Soomaaliyeed baa ku jirta, Soomaali jacayl baa ku jira. Waxay ku leedahay: "Anigu isirkayga Oromo ku doori maayo." Muuqaalka gabadhan iyo odagan sooma wada qaadan karo, laakiin qayb yar oo aad iyaduna ii soo jiidatay ayaan idin dhegaysiinayaa, balila dhegeysta.
Daarood waa runtaa, Ilaahay baa isku meel idin dhigay, deris baa tihin, waanad isguursataa.
Maya, isku sinjina waanu
Anu kaamo.
Isku sinji, isku af, isku diin, saddexdaasba waanu.
Dadka nuucaan oo kalaa dadka Soomaaliyeed waa ku yar yihiin. Qofka nuucaan oo kalaa adduunka waxaa looga yaqaanaa Waddani. Waa qof dadkiisa iyo dalkiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa iyo dadnimadiisa jecel. War dadnimadaa muhiima. In maanta colaad yar oo beel Soomaaliyeed kaala dhaxaysa oo weliba aad iska celi kartid oo weliba aad la gogooso kartid ay Oromo kaa riddo. War annagu haddaynu koonfurnahay 30 iyo dhowr sano ayaan colaad ku jirnaa oon qabiil isku dilaynaa, xitaa hal maalin Soomaalinimadan ka baxaya qof koonfur degan lagama maqal. Somalilaney, adinku cuqdadda aan nimankan Daarood ka qabtiin, shalay waxaadna lahaydeen beesha Daaroodana xasuuqday oo Soomaalinimadii baan uga baxnay oo Somaliland baan la baxnay. Maantana waxaad taagan tihiin niman Harti la yidhaahbaa dagaal lagu soo qaaday oo Soomaalinimadii baan uga sii baxaynaa oo Oromaan sheeganaynaa. War shalaad roonayseen oo taagnaydeen dowlad baa nala dagaashay, maantay beel baa waxay taagan tahay inay Soomaalinimadii inka saarto. Waxaasu Isaaqoo wax idin qabta ma ahan, wax caqliga geli karana ma ahan. In Soomaalinimadii beel yar dagaal kaala dhexeeya aad uga baxdid oo aad Oromo u geshid oo aad isirkaadii iyo sinjigaadii u doorisid oo aad maanta saa, war waxaas wax caqliga geli kara maahan. War reer Somaliland see wax u wadaan? War Somalilanay, Soomaalinimada ku soo laabta. War nimankeenaan Harti, war waad u jeedaa nimankii meesha ka xirteen, Oromay u galeen, Oromo Oromo say u socdeen. Ilmaada riyaalo buugga u fiiriya naxariista oo wada hadalla fura oo nimanka Soomaalinimada inta ay ka bixi lahaayeen xaashaaya soo laabta dhaha. Caqligaa wax geli kara maahan. Seen u yeelaa 2023-ka inaan isirkayga ka tago? Haddaad Somalilander tahay, haddaad Somalilander tahay, hadalkayga xumaatay cuqda ha u qaadin. Waa waxa aan cuqaashaadii iyo odayaashaadii ka arkayo. Waan ogahay kulligiin isla mid ma teedin. Gabadhaasuba waa Somalilander, way diidan tahay, laakiin baa taal odagaasuu u fakerayo inta uu fakerayda way wax la hadlay. Inta Somalilandernimada aaminsan ee ku qanacsan ee Soomaalinimadooda haddana kusii qanacsan, kuwaas abaalmarin bay leeyihiin. Anigu odagaas iyo inta lamidka way wax la hadlayo. Qaybta commentiga haddaad iga soo jaftid oon cabaadkaada ka arko, odagaa inaad ku caqlitaan aaminayaa oo aad Daarood uga baxaysid Soomaalinimada Oo aad shalay Somaliland u sheegatay oo maantay beel yaroo Harti la yidhi inta kusoo weerartay aad taaganta Oromaan sheeganaya. War Somalilaney, war magac iyo masiibaba maalinay baxaane. War waxaanu jagarta nagaa nagaa nagaadaan maalin dhoweed bay aheede. War ilmaadeerayaal, soo laabta, war soo guura, annagaa dhul idin siinayne. Haddaad nimankaa ka cabsanaysiin, dhulkiina ku wareejiyo, kaalaya, annagaa dhul beera leh oo webiyaalla idin siinayna oo qudaarta iyo cuntadu ka baxdo, Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka dhulan ka siinaynaa. Ka soo guura dhagaxaas iyo meesha lainku haysto. Ugu dambayntii, Somaliland 2023-ka magacyaa uu idin raacay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saad u gabadhaclaynaysiinaan u jeedaahe, aayad ma haysaan. Soomaalinimadii baan uga baxaynaa beel Harti la yidhaah, wax caqliga geli kara maahan. Annagaa irir soomaalinimadanadii idiin dhaantay. Soo laabtaanu idin leenahay. Reer Somaliland haddaad tahay oo aada odagaa ku caqli yahayn, waa mahadsan tahay. Odagaa haddaad ku caqli tahana, shame on you baan ku leeyahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.